Ciidamada booliska Somaliland ayaa qabtay 47 qof oo halis ku ah jiritaanka Somaliland. Ciidamada ammaanka Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ku xidhay 47 qof, kuwaasoo lagu eedeeyey inay gudaha Somaliland ka wadeen shirar iyo abaabul lagu sheegay inay liddi ku tahay madax bannaanidii jiritaanka Somaliland. Wararka la helaya ayaa sheegay in xubnahani ay dhammaan ka tirsan yihiin hay'ad lagu magacaabo Consilient, kuwaasoo qorsheyn in magaalada Hargeysa ay ka furaan shir 3 cisho socon lahaa, kaasoo ay ugu yeedheen fahamka matalaada iyo dib u eegista dastuurka iyo doorashooyinka Soomaaliya. Ciidamada booliska Somaliland ayaa howlgal qorshaysan kusoo qabtay xubnahan, iyadoona ay dhacdadan ay dhalisay hadalhayn xoogan. Waxaana sidoo kale lagu tilmaamay mid muujinaysa siday Somaliland uga feejigan tahay tallaabo kastoo lagu wiiqayo jiritaankeeda.
Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonahay in yar inaynu ka soo hadalno ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo gacanta ku soo dhigay xubno ka kooban 47 qof oo ay ahaayeen 12 qof ajaanib, inta kale ay ahaayeen Soomaali, oo doonaysay inay gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ay kusoo bandhigaan dastuurka Soomaaliya. Halkaas ayaa la maraya. Aaway laamihii sirdoonku? Laamihii sirdoonku aaway? Dowladdii la doonaya dadkan shacabka inay hogaamiso, dowladdii waxaabay ku daba faylaysaa dadka shacabka. Dadka shacabka ayaaba maanta dalkii ilaalinaya oo lex jeclo badan uga leh xukuumaddii. Maanta waxaynu maraynaa in maanta gudihii Somaliland, gaar ahaan magaaladii Hargeysahayd, lagu soo bandhigo dastuurka Soomaaliya. Halkaas ayaynu maraynaa. Laamihii sirdoonku aaway? Dalkii sirdoonku waxa uu ka yahay finish ayuu ka yahay. Laamihii sirdoonka ee shaqayn jiray, ee xoogga lahaa, ee powerka lahaa, ee xog kastaba ogaan jiray, iminka xogihii waxaaba ogaanayaba dadkii shacabkaa ayaa ogaanaya. Dadka shacabkii maanta waxay ka godoodeen in maanta gudaha magaalada Hargeysa lagu soo bandhigo dastuurka Soomaaliya. Ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isla markiiba dhacdadan ka howlgalay, waxaanay soo qabteen xubnihii ka howlanaa ee doonayay dastuurka Soomaaliya in lagu soo bandhigo gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waxa ay u shaqeynayeen xubnahaasi hay-adda lagu magacaabo Consilient, hay-adda lagu magacaabo ayay u shaqaynayay. Dadka shacabkii maanta iyagaaba dalkoogii difaacanaya, iyagaaba maanta dowladdii uga lex jeclo badan dadka shacabkii. Dadka shacabkii maanta waxay hogaaminayaan dowladdii bay hogaaminayaan. Haddii ay dowladdii ay seexatay, dadka shacabkii may seexan oo dalkooga maanta iyagaa ilaashanaya. Halkaas ayaa la maraya in maanta dastuurkii Soomaaliya lagu soo bandhigo gudaha Somaliland, gaar ahaan magaaladii Hargeysahayd. Rag badan oo xildhibaana ayaa dabada ka riixayay. Haddaba xubnaha maanta la qabtay ee waxay ka koobnaayeen 17. Waxa xubnaha maanta la qabtay waxa ay ka koobnaayeen 47 ayay ka koobnaayeen. 12 qof waxay ahaayeen ajaanib bay ahaayeen. Waxaa la doonayay dastuurka Soomaaliya in lagu soo bandhigo gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. In dastuurka Soomaaliya weligeed Somaliland kamay dhicin yaa in dastuurka Soomaaliya lagu soo bandhigo gudaha Somaliland, weligeed kamay dhicin, weligeed kamay dhicin. Laakiinse maanta ayay dhici lahaydoo maantana ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isla markiiba dhacdadan ka howlgalay, waxaanay soo qabteen xubnihii ku abaabulaa ee doonayay dastuurka Soomaaliya inay ku qabtaan gudaha Somaliland, gaar ahaan magaaladii Hargeysa. Haddaba dowladdii aynu doorannay inay inaga ina hogaamiso, yaa dadka shacabka inay hogaamiso, dowladdii aynu doorannay, maanta dowladdii waxaa hogaaminaya dadkii shacabkaha. Xog kastaba maanta waxaa haya dadka shacabka ayaa haya. Maanta dadka shacabkii iyagaa kacay, iyagaa diiday in maanta dastuurka Soomaaliya lagu soo bandhigo ama lagu qabto gudaha magaalada Hargeysa. In lagu qabto dadka shacabka ayaa diiday. Dadka shacabkii yaa dhiigooga iyo damiirkoogu wuu siin waayey in dastuurka Soomaaliya lagu soo bandhigo gudaha Somaliland. Laamihii sirdoonku aaway? Way fashilmeen. Laamaha sirdoonku waxa weeyaan dhammaantood in la bedelo weeyaan. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay wasiirada huubada ee aad dooratay yaa wadigaa arkaya inay dalkii ay ku fashilmeen. Wasiiradii waa fashil. Taliyaha ciidanka sirdoonku horta ninkaas waa fashil, wuxuu u baahan yahay horta in la bedelo.
Maanta xogaha dadka shacabka ay hayaan ciidanka sirdoonkii ma hayaan. War maanta innaga Soomaaliya maxaa inoo keenay? Maxaa innaga Soomaaliya dastuurkeeda iyo howlaheega iyo kitaabiyadeeda maxaa inaga inooga 54? Maxaa magaalada Hargeysa lagu soo bandhigaya? Xubnahan maanta yaa laga qabtay gudaha magaalada Hargeysa ee ku abaabulnaa in ay ku qabtaan dastuurka Soomaaliya kusoo bandhigaan gudaha Somaliland, yaa dhiiranaanta siisay? Warwaate waxaa la sheegaya in xildhibaano ay dabada ay ka riixayaan. War dalkii meel xun buu maraya. Bal xukuumaddan bal waynu eegi doonaa, bal halka ay Somaliland yaa ay ku biyo shubato bal waynu eegi doonaa, oo xukuumaddan halka ay Somaliland ku hogaamiso bal waynu eegi doonaa. Dadkii shacabka ee reer Somaliland way yaabayin, waxay isleeyihin: war ma idinkaa waalan mise dowladdanaa waalan? Wadari iyo waaxid iyo maa waalan baa la taagan yahay. Maanta waxaa la marayaa heer, waxaa maanta la maraya in dastuurka Soomaaliya lagu soo bandhigo gudaha Somaliland, gaar ahaan magaaladii Hargeysa. Halkaas ayayn maanta aynu maraynaa. Haddaba dowladdii inay fashil tahay Ilaahay iyo ummaddiisuba way ogyihiin. Dadka shacabkii hadday markii hore dowladda ay u han weynaayeen, iminka ayaamahan dambe dowladdii aad bay usoo nacaya, waayo dowladdii yaa ma laha wadiiqo saxa oo maanta lagu soo hagaago. Maanta dalkeenii halku marxaladdu uu marayo yaa waynu ognahay. Maanta dalkeeni inuu ku jiro heebadaab. Somaliland maanta wakti ay ka xun tahay wallahi inaanay jirin. Wakti ay Somaliland maanta ay ugu xun tahay wallahi inaanay jirin. Maanta Somaliland waxay ku jirtaa heedadaab. Haddaad maqli jirtay carruurtayda marka ay socod baranayaan soo kolba ma dhacaan, saasay maanta Somaliland haddaba ay ku sugan tahay. Somaliland maanta sidaas ayay ku sugan tahay. Maanta dadka shacabka waxaan u soo jeedinayaa, aan u sheegayaa, war dalkiina ilaashada. Maanta dowladdeenii idinka arkaya way hurudaa, oo dowladdeenii maanta xiliskama saaraysa dalkiie. Dadka shacabka waxaan leeyahay, war dadkiina iyo dalkiinaba ilaashada. Maanta dadka shacabkii maanta iyagaa maanta dowladdii uga lex jeclo badan dalkii. Haddaanay maanta dadka shacabka aanay kici lahayn, oonay maanta miidiyaha ka kici lahayn, oonay maanta dowladda cadaadis ku saari lahayn, dee maanta waxaa lagu qaban lahaa gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, dastuurka Soomaaliya in lagu falanqeeyo oo lagu soo bandhigo ayaa maanta lagu qaban lahaa gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waana ayaan daro, waa waxaan weligeed Somaliland aan ka dhicin. Siday haayadii yaa ugu fikiri karaysa uu aqligoodu u siin karaya in gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, dastuurka Soomaaliya ay ugu soo bandhigaan? Bal waxaan idiin hayaa ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo xubno gaadhaya 47 xubnood, 12 qof ay yihiin ajaanib, inta kalena ay yihiin Soomaali, oo ku abaabulnaa inay dastuurka Soomaaliya ay ku soo bandhigaan gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isla markiiba si dhaqsale u howlgalay, waxaanay gacanta ay ku soo dhigeen kooxdii abaabulnaa oo ligdiga ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal in yar muuqaalkaas ila daawo.
Ciidamada booliska Somaliland ayaa qabtay 47 qof oo halis ku ah jiritaanka Somaliland. Ciidamada ammaanka Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ku xidhay 47 qof, kuwaasoo lagu eedeeyey inay gudaha Somaliland ka wadeen shirar iyo abaabul lagu sheegay inay liddi ku tahay madax bannaanidii jiritaanka Somaliland. Wararka la helaya ayaa sheegay in xubnahan ay dhammaan ka tirsan yihiin hay-ad lagu magacaabo Consilient, kuwaasoo qorsheyn in magaalada Hargeysa ay ka furaan shir 3 cisho socon lahaa, kaasoo ay ugu yeedheen fahamka matalaada iyo dib u eegista dastuurka iyo doorashooyinka Soomaaliya. Ciidamada booliska Somaliland ayaa howlgal qorshaysan kusoo qabtay xubnahan, iyadoona ay dhacdadan ay dhalisay hadalhayn xoogan. Waxaana sidoo kale lagu tilmaamay mid muujinaysa siday Somaliland uga feejigan tahay tallaabo kastoo lagu weeqayo jiritaankeeda.
Weydinka arkaya, waa ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo gacanta ku soo dhigay xubno gaadhaya 47 yaa xubno gaadhaya ayaa gacanta lagu soo dhigay. Xubnahaasi waxa ay doonayeen dastuurka Soomaaliya in ay ku soo bandhigaan gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. 12 qof waxay ahaayeen ajaanib. Raggani waxa ay doonayeen dastuurka Soomaaliya inay kusoo bandhigaan magaalada Hargeysa. Dadka shacabkii maanta iyagaa dalka ilaashanaya. Waxa ay dowladda cadaadis ay ku saareen oo ilaamaha amniga ee ciidanka bilayska ay la wadaageen raggaasi inay ka howlan yihiin inay dastuurka Soomaaliya kusoo bandhigaan gudaha Somaliland, gaar ahaan magaaladii Hargeysaha. Halkaas ayaa la marayaa in maanta magaaladii Hargeysaha la yidhaahdo waxaa lagu soo bandhigayaa Dastuurka Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigaya. Wallaahi waa ayaan daro. Xukuumaddii la doonayay dalkan iyo dadkanba inay hogaamiso, maanta xukuumaddii waxay ku daba feeshay dadka shacabka. Xog kasta maanta waxaa og dadkii shacabkaa. Ciidankii sirdoonku aaway? Ciidankii sirdoonku aaway? Taliyaha sirdoonku waa fashil. Waxa u baahan yahay taliyaha sirdoonkii in la bedelo, maadaama dalka uu ku fashilmay. Laamihii sirdoonku waa fashil. Wax dalka ku soo socda iyo waxa dalka ka socdaba midtoona ma oga. Dadka shacabkii iyagaa maanta dowladda uga lex jeclo badan inay maanta dalkooga ay ilaashadaan oo cadowga ku soo duulay. Maanta qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta laga xun yahay. Xubnahaasi waxa ay ka xumaayeen jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ayay ka xumaayeen. Waxay doonayeen dastuurka Soomaaliya in ay ku soo bandhigaan gudaha Somaliland, gaar ahaan magaaladii Hargeysaha. War haddii xukuumadda ay hurdo, dadka shacabkii ma hurdaan. Dadkan shacabkii indhahooga iyo dhagahooguba way taagan yihiin, indhahooguna way soo jeedaan. Wixii nabadgelyo darro abuuraya ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ligdi ku ah, dadka shacabka iyagaa soo qabanaya, qacanbira iyagaa ku qabanaya. Maanta ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la shaqeeyey oo garab iyo gaashaan ku siiyey in xubnahaas ay soo qabtaan, dadka shacabkaabaa ku siiyey. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-tan kusoo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaa la cabdoodin la sidaa yahe. Fi amaanillah.